Kusoo dhawaada barnaamijka Hooyo oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan kana dhagaysataan TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo weliba kasoo jeedo gobol saameyn ku leh taariikhda. Waxa ay ka mid tahay haweenka codka ku leh Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, waxayna u doodaa haweenka, waxayna ay ka jawaabtaa baahiyahooda. Barnaamijka Hooyo ee TV-ga Goobjoog ayay toddobaadkan marti inoogu tahay. Marka hore, maamo, kusoo dhawow TV-ga Goobjoog, barnaamijka Hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa telefishinka Goobjoog ama ilaacadda Goobjoog oo had iyo jeer ka shaqeysa barnaamijka haweenka, aada xoogga u saarta inay ka shaqeyso mar walba dareenka haweenka. Aniga magacaygu waa Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oon maanta nasiib u yeeshay inuu isoo booqdo. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Marka hore ee nooga waran taariikh nololeedkaada oo kooban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga taariikhdayda oo kooban, waxaan ahay gabadh hooyo Soomaaliyeed oo 30kii sano ee waddanku burburka ku jiray aan marnaba meel uga bixin, baasaboor kalena aan lahayn. Taariikhdaydu waxaan goobjoog u ahaa wax allaale wixii dalka ka dhacayay, dhibaato iyo horumar intaba, shar iyo khayrba waan joogay. Ilaa xooggayguna deegaankaygu wuxuu ahaa Kismaayo iyo Xamar, labadaas oo labaduba aada conflictka iyo dagaaladii dhibka ka dhacay ee sirgrogayay oo saameeyey ayaan ku dhex jiray oo aan markhaati ka ahay wixii dhacayay, faa'iido iyo khasaaro labadaba aan garanayaa dalkeenu marxaladdu soo maray oo dhan. Intaa waxaan ahaa dadkii 1992 ayaan bilaabay in ummadda Soomaaliyeed, markaan arkay dagaalkii dhexaratada ahaa ee bahalnimada ahaa ee waddanka ka dilaacay ee qabyaaladda iyo qabiilka xambaarsanaa, Ilaahay dadku ka badbaadiyey baan ahay in ay dareemaan qabiil ama qabyaalad ama horornimadii waddanka ka dhacaysay kama aanan qayb gelin. Waxaan ahaa badbaadiye hooyo Soomaaliyeed oo u argargaaraysay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysnayd. Waxaan shaqo ka bilaabay 1993 ayaan shaqo ka bilaabay magaalada Kismaayo, iyadoo markaa dhibaatadii banayd ee faraha kuleeda macluusha ahayd ee 1993 ku dhufatay Soomaaliya aan ka ahaa madaxdii ka shaqaynaysay hay'adda UNICEF iyo WFP iyo hay'adahaas oo dhan ayaan la soo shaqeeyey. Waxaan ahaa hooyo aada ugu soo shaqaysay dalkeeda iyo dadkeedaba, aad badanna u adeegaysay haweenka iyo caruurta iyo dadka dhibanaha ah oo dhibaatadii ay saamaysay, ha ahaadaan dil, ha ahaadaan dhac, ha ahaadaan kufsi, waxaasoo dhan ayaan aada uga howlgeli jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ii diray, aanna jeclahay, aan u malanaya meelahaan ka helay ducada inay tahay Ilaahay dhibaatooyinkaa dhacay aniga iyo dadkaygaba in Ilahay iga badbaadiyey.
Maalintii aad ku guulaysatay kursiga xildhibaanada reer Sool, waxa ay codsadeen in ay dowladda federaalka ay gaarto deegaanadooda. Maxaa ka hirgela arrinka?
Waa run, dadkaasi waxay u qabaan baahi dowlad. Waxay ku jiraan waqti dheer dhulkii aada uu saameeyey ilaa Xamar iyo Laascaanood waa isu soo dhow yihiin dhibaatada iyo xnibaadda haysata. Midna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, midna waa dhulbarihii ummadda Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyi isku xidhaysa weeye, oo waxa weeye teendhadii ama tiirkii teendhada u taagnayd ama bridgekii isku xidhaayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muddo 30 sana ah dadkaygaasi waxay la dhaalaadhacayeen iyagoo mar walba kasoo horjeesanayay in Soomaaliya kala go'do. Waxay aada ugu dagaalamayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, ilaa haddana ay ku dagaalamayaan, waayo martoo marnaba ma ogolayn in dalka Soomaaliyeed la kala jaro. Dadkaasi markii ay dowladda federaalka ahi ay gaadhay ma ay gaadhay loo daadejiyey in ay kasoo tartanto, la geeyo kuraasta gobollada, dadkii aada u riixayay baan ahaa markii arrimaha bulshada. Markaas weliba ma danaynayn inaan xildhibaan noqdo, laakiin waxaan danaynayay in dad waxa dowladnimada la yidhahdo, dowladda federaalka ah inay dalka dhan gaadho, ee dad yaroo Xamar, dad Xamar laga xulay oo hal oday ama xulay ama hal qof inuusan baarlamaan u noqonin, dalka Soomaaliyeedna aysan dowlad taam ah aysan marnaba helayn inta laga qaadayo xildhibaanada magaalada gudaheeda ee uu magacaabayo halka isin. Marka bulshadii rayidka ahayd ee haweenka ahayd khaasatan dabada ka riixaysay baan ahaa in loo daadajiyo gobolada, maamul goboleedada. Kow, in haweenku ay helaan 30%, in ay dadka Soomaaliyeed iyagoo gacanta loo celiyo dowladda ay gacantooda loogu rido si ay u doortaan dadka iyaga mateli kara.
Run ahaantii waxaan nasiib u yeeshay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib igu tartamay 2012-kii waa tartamay, waa waayey, Ilaahay baa iima qorin subxaana wa tacaala. 2016-kii anoon u socon oon diyaar u ahayn uunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala waan aad ula ololeynaya hablaha ayaa niyadayda waxaa soo gashay inaan tartamo oo ka dego Garoowe oo markaa ah maamul goboleedka Puntland caasimadiisii. Halkaas ayaan ku tartamay, waxaan ka soo qaatay, waxaan nasiib u yeeshay dadkii ahaa 110 iyo 51-da, annagoo markaa bulshada rayidka waxaan soo jeedinay 101 inay codayso. Waagaasaan qorra, haddana waata hadda lagu soo tartamayo. Waagaas markaa qoladii maamul madashii ayaa 51 ka dhintay, maadaama wadanku iska yaraa, xaaladdu dhaqaalu iska yaraaya, dadku oo aan la aqoon tijaabay ahayd. Maantana waa ta lagu noqday 101 oo 50-ka lagu daray. Marka halkaa markaan tegey waxaan nasiib u yeeshay bulshadaydii markaan la hadlay, waxaan nasiib horta u yeeshay 30%-kii inaan ku helo kursiga. Waxaan haddana nasiib u yeeshay in dadkayga ay igu soo dhaweeyeen oo i doorteen inaan wax u qaban karo, dowladda federaalkana aan uga hadli karo, advocacy aan cod u noqdo. Run ahaantii waana isku dayey. Waddankayga waad ogtahay marxalad siyaasadeed buu ku jiraa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa weeye waxay haystaa koonfur iyo waqooyi oo ah Hargeysa, maamulka Hargeysa jooga ee keligii ismagacaabay iyo dee midnimada waddanka Soomaaliyeed. Marka dadkaygu marnaba kuma faraxsana, niyadooduna kuma jirto in Soomaaliya ay kala go'do. Marka waa kusoo guulaystay, in badan waa ka hadlay. Waxaan ka shaqaynay haddaan nahay xildhibaanadii halkan joogay in ilaa maamul gobolkii maamulkii walba afar magaalo uu ka tartamo. Siyaasaddii dambe heshiiska ahayd ayaa naga maaragtay hakisay oo ka dhigtay laba magaalo, laakiin anagu markaan afarta magaalo ku tartamaynay waxaan rabnay inaan ka dhigno Sool iyo Sanaag, Boosaaso iyo caasimadda Garowe. Laakiin isba wax kasta oo ummadda danteeda ku jirto in dee laysku raaco dowladdu qaadatay, waxba kama qabno. Haddana waxaanu kasoo tartami doonaa caasimadda Garowe.
Markii aan Sool iyo Sanaag aan ka hadlayno, waxaa lagu sheegaa dhul lagu muransan yahay. Sidee dadkaasi ku heli karaan matalaad aanan cid kale ay ugu fadhin?
Horta runtii waxaa weeye bulsho waliba iyadaa waxay leedahay awood ama waxay leedahay dareen. Dadkaygaas ama gobolladaas Sool iyo Sanaagaan xildhibaanka ka ahay, dareenkoodu 100% waa ummadda Soomaaliyeed, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dalkuna inuu kala go'o wax diyaar u ah ma jirto. Marka waxaan hadda dadkayga in dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho xaquuq bay xaq bay u leeyihiin, waayo sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed iyo 18-ka gobol ee Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Laakiin maxaa koskareeyey calaamadan? Maxaa saaray calaamadda? Waxaa saaray markii dalku kala cararay, dadku waatay qabiil kala aadeen, 4.5 ayaa la aaday oo ummaddii kala carartay. Qof Raas Kambooni ku dhashay iyo qof ku dhashay Zaylac ayaa isku qoondo laga dhiga. Marka annaga qoondada noogu dhow aan marka annagu aanu haddaan nahay gobolladaas oo markii horena gobollada waqooyi ka mid ah, markii dambena markii dalku kala cararay 4.5 la aaday, dee waxaa la yidhi nin waliba wuxuu raacay meeshuu haybta ku ahaa. Marka waxaanu dhisanay maamul goboleed la yidhahdo Puntland 1998 oo laga dhisay Puntland oo Qardho lagu dhisay. Dadkayga ama familka Sool iyo Sanaag degan si buuxda mugle ayay uga mid ahaayeen. Run ahaantiina waa ta lagu guulaystay maanta si loogu gudbo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan Puntland la samaynin, dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta halka ay maanta joogto ma joogteen. Marka waxyaabaha caqabadaha iyo siyaasadaha guurguuraya ee marba isbedelaya, ee koonfurna isku bedelaya, mar wadaad isu bedelaya, mar argagixiso isu bedelaya, mar isu bedelaya maaragtay dagaal sokeeye iyo qabiil unbay dadkaas unbay laxan wixii Soomaaliya ku dhacay unbaa la dhacay. Laakiin aragti ahaan dalku ha kala go'o iyo kala go'i maayo weeye. Waxaa lagu yareyn karaa dadkaas waa inay maamul helaan, waa inay maamul helaan ay xaq u leeyihiin, waayo sababtoo ah waa laba gobol iyo bar, way buuxiyaan shuruudihii. Waa ka horreynay maamul goboleedada hadda soconayo, xilliga Khaatimo la dhisaayay waa laga horreeyey, laakiin caqabado jira awgeed iyo culeysyo jira awgeed iyo dalkoon markaa xilligaas aan maaragtay ay dadka degan waddankaas aysan xilli aan loo diyaar garoobin oo ay maaragtay dowladdii dhexe awood lahayn oo dagaal ku jirto, Puntland laftigeeda dagaal ku socdo oo Shabaabkii waa badaha iyo meel walba laga soo gelayay. Marka siyaasaddu dee waqti degan iyo joog degan bay u baahan tahay. Laakiin xilligii annaga aan raadinayna xilli waddanku koonfurta dowladduna awood haysay ma aysan ahayn, waddankana dagaal wada Shabaab argagixisaa baa ka socday iyo siyaasado aada u murugsan oo badan oo meel dadka laga laynaya, meel lagu dilayaba aan la garanayn. Marka waxaan qabaa dadkaygu xaq bay u leeyihiin inay maamul helaan, xaq bay u leeyihiin inay iyagu midda kale xalkooduna gacmahooda ku jiraa, xalka ay iyagu ku midoobayaan dhexdooda ayuu ku jiraa. Waayo sababto hadday israacaan laftigooda oo ay siyaasadahan qoqobaya iyo waxaan ay ku kala jiraan, Midna de waan kuu sheegay, waa 4.5, midna waa gooni goost. Marka waxaa Soomaalida ku mahmahdaa, de haddii adigu mid goosanayo dalka Soomaaliya kala jaraya iyo mid dalka Soomaaliya raadinaya, haddaan wadani ahay keebaan raacaya? Waxaan wax wada dhisanay oo Soomaali wada goobnay maamulka la yidhahdo Puntland. Taas ayaa koosgaraynaysa marka in dadkaygu siyaasaddaas ay ku kala qaybsamaan, qaarna ay raadiyaan in akfaarta laga gado Somaliland wax la yidhahdo dadkayna kala gooyo, qaarna ay leeyihiin dadka la kala jari maayo. Marka aragti caynkaasoo unbaa meesha ku jirta. Dadkayguna waa isjecel yahay, wayna doonayaan, waana u diyaar hadda wixii ka dambeeya inay u diyaar garoobaan inay helaan xaquuqda dadka kale uu helayo, oo aan baandi la saarin gobolladayada, oo aan lagu oran ka qadno magacaas aan u qalmin. Annagu xaq uma lihin. Waxaan nahay oo kasoo jeeda dadka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed ilaa xilligii halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiish dadka usoo halgamayaan ahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo diinta iyo dalkaba. Marka xaq uma lihin in la yidhahdo dad laysku haysto, layskuma kaya haysan karo. Laakiin waa caqabadaha waddanka ka jira ayaa dadkayga maaragtay waxyaabahaas iyo magacyadaas saaraya. Haddana waxaan rajaynayaa in maalinba maalinta ka dambeysa dalku wuu kasii hagaagaya, wuuna kasii wacnaanaya, in ay maalin uun ay tijaabin doonaan xaqooda iyo nasiibkoodaba ay heli doonaan, insha Allah.
Inta aad xafiiska joogtay, ma jiraan arrimo aad ku qabatay deegaanadaada?
Inta aan xafiiska joogo, deegaanada aan kasoo jeedo waan u hadli karaa, waan u doodi karaa, laakiin intaan ka dego oo aan tago gobolka Sool, aan ka dego, waa tagnay anagu magaalada Buuhoodle, waa degi karnaa, waa ka degi karnaa. Hadda musharaxiinta iyo dadkayga oo dhan Buuhoodle way ka degayaan, oo dadkii way arkayaan, oo dadku waxa weeye qalbiyan ummadda waa moral. Hadday moral dowladeed ummaddu diyaar u tahay, way helayaan waxa ay leeyihiin. Hadda waa leenahay annaga dhulka iyagu dhammaantii Somaliland kama wada taliso, qaybo yaryar bay kaga jiraan, laakiin anigu Laascaanood baan toos u ahay. Intaan halkan dayuurad ka qaato, waan awoodaa intaan halkan dayuurad ka qaato inaan ka dego garoonka, laakiin marxaladaha jira awgood iyo dhibka jira iyo siyaasadaha murugsan awgood ayaan maaragtay ii saamaxaynin. Laakiin inaan baahida ay qabaan ee dowladnimo iyo ay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin oo developmentiga ah, waayo sababtoo ah waxa deeqaha la yidhaahdo maaha siyaasad. Waxbarashadu siyaasad maaha, biyuhu siyaasad maaha, caafimaadku siyaasad maaha, laydhku siyaasad maaha, waxbarashadu siyaasad maaha. Waxaasoo dhan mar walba waxaanu u ololeynaa inay si madax bannaan u helaan oo toos ay u helaan sida dowladaha kale, si Hargeysa u hesho, Burco u hesho, maadaama ay budgetkoodii uu jiro Somaliland. Waxaanu leenahay anagu sheegnaa mar walba budgetka iyaga Somaliland inaysan waddanka iyaga aysan waxba gelin. Laakiin intii 4-tii sane hadda aan dowladda aan joognay, annagu saanu dee uga daba hadlaynay ama waraaqa ugu qoraynay, run ahaantii hadda waddanka iyaga waxaad moodaa in uu hadda dhaamo sidii hore oo ay soo galaan deequhu iyo wax ka qabadkiisu. Waxba lagama qaban 30-kaa sano ama 20-kaa sano waddankaas, wax yar oo fara ku tiris ah oo la yidhaahdo lagama qaban karo inta loo sameeyo abaabul ah la yidhahdo lama geli karo, nabad maaha, waxaas waxba kama jiraan. Waddankayga waa nabad, 100% waa nabad. Cidda Hargeysa joogtaa iyo budgetka Somaliland la socdaa toos sida ay Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame iyo Burco u geeyaan ayay Sool u geyn karaan. Laakiin waxaa ku jira dee meeshii siyaasadaha murugsan baa ku jira. Marka calaa kulli xaal, anigu intaan halkan diyaarad ka qaato, anoo awood u leh, xaqna u leh inaan ka dego, haddana waxaan ilaalinayaa ummadda halkaas degan inaan dhib iyo maaragtay isqaqabsi, waayo sababtoo ah wadogtay siyaasaduhu waa waxa dalkeenu waa iska dhiban yahay, waa daalan yahay dalkeenu. Marmarka qaarkood waa jahwareernaa waddankan meesha laga haystaba, ummadda Soomaaliyeed iyaga laftigeedaaba yaabanoo garan la.
Ma waxaad qabtaa in goboladaas aayahooda ay ka tashtaan mase in ay Somaliland ama Puntland midkood ay raacaan?
Wallahi arrintaasi dad badan bay igala dhexaysaa, siyaasiyiin badan baa ka dhexaysa, laakiin dadkaygu waa Soomaali, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Marnaba Soomaaliya inay kala godo diyaar uma nihin. Marka waxaan u ololeeyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u ololeynaa dalka Soomaaliya inaan la kala jirin, waxaan u ololeynaa dadkaygu 100% inuusan ahayn maaragtay uusan ogolayn Soomaaliya la kala gooyo.
Muddo dheer ayaa dalka joogtay, maxaa farqiga u dhexeeyo dadka qurbaha joogo iyo dadka gudaha joogo?
Wallaahi dadka qurbaha joogo ma ihi anu dadka maaga. Dadka qurbaha jooga waa dad fiican, marxalad adag iyo 30 sano waqti dheer ku raagay qurbo, dal ayaan garanayn, baraf leh, qabow leh, daliil tabya leh, ay u galeen dowlado kale iyo duni kale. Dad aad u adag baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa dad fiican oo dalka dibaddiisiina wax ka qabsaday, dalka gudihiisiina wax ka qabtay. Marka waxaa u dhexeeya labadaba waa nagu dhacay dhibaatada waddanka ka dhacday, iyagana dibadda waa kaga dhacday, annagana gudaha dhibaatada waa nagaga dhacday. Laakiin run ahaantii dadkii qurbaha aaday aad iyo aad bay u caawiyeen Soomaaliya markii ay aad u liidatay, way caawiyeen, way ka qayb qaateen. Haddana wixii ay aqoon ay barteen iyo wixii dhaqaale ay sameeyeenba waxaad moodaa inay hadda dalka xog u soo gelinayaan. Markaan dadka qurba joogta ah runtii aad baan u jeclahay, mana maago, Waxna kama sheego inay dalka kusoo noqdaan oo cilmi iyo aqoon waxay barteen iyo dhaqaale waxay hayaanba hadda inay kusoo guuraan waddanka soo camiraan, aad baan u jeclahay.
Waxaad ku jirtaa ergadii dastuurka. Nooga sheekeey intii laga soo maray dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya.
Ha, boqol iyo waxaan ahaa 825-tii qof baan ka mid ahaa ee ansixisay dastuurka samaysay. Run ahaantii aad baan uga shaqaynay waddankeenu. Markii Cabdiqaasim waxaa lagu dhaqayay charter ilaa Mbagathi, dastuurkii uu sameeyey dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee halkan lagu ansixiyey, lagaga shaqeeyey, iyo 825-ta ergey kasoo qayb galeen baan ka mid ahaa, waana hadda aan ku shaqaynayno. Marka run ahaantii aad baan uga shaqaynay. Waxyaabo fara badan oo aanu ku diray oon waagaa ka shaqaynay hadda kuma arko, oo ay ka mid tahay dowladdu 5 sano inay ahaato, in maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed aanu boqolkiiba waa kusoo qoranay 30, waa kusoo qornay annagu, waa laga saaray, laakiin Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo meel lagaga saaray anigu ma garanayo. Matalaad baa noogu qoran in la dhowro, in la dhowrana xaq uma lihin. Dadka waxaan nahay dhig baan nahay, rag iyo dumarka. Wadankan waa naga wada dhexeeya, aqoonta waa naga wada dhexeeya, dhaqaalo waa naga wada dhexeeya. Dhibaatadiisu haweenkay annaga aad noo dhibaysaa. Marka run ahaantii isagana waxaan ku soconaa 30% inaan ku xaqiijino dastuurka.
Door intee leeg ayay haweenka ay ka qabtaan nabadda?
Haddaan haweenku jirin, Soomaaliya hantida keliya u badbaaday waa haweenka. Run ahaantii ummadda maanta joogta dalka, ama gudaha jiraan ama dibadda ha joogaane, waa hantidii hooyada, hadday uba tahay iyo hadday deganaan iyo hadday xasilooni tahay. Marka haweenka nabadda 100% nabad dhaliyaalba weeye haweenku. Agtooda hooyo xasilooni iyo nabad baa taalla. Qof aan hooyo haysan ama guri aan hooyo joogin nabad ba taallo, naxariisna ma taallo. Marka hooyada wax la xaqir karo ma. Waqti rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xaqa ka hadlay hooyo, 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 saddex jeer uu kaga hadlay inay hooyadu xaq leedahay. Marka hooyadu wax la heli kara ma. Ninkii aan hooyo haysan unbaa garanaya dareenka hooyadu leedahay ama nabadda hooyadu waxay tahay. Nabadda hooyadu waa hadh macaan. Marka nabadda hooyadu 100% hablaha Soomaaliyeed, nabadda Soomaaliyeed waxay ka qaateen kaalin aad mugle. Gabdho fara badanna waa laga galayay, waana lagu dilay. Taa waxaa koos garaynaya labo gabdhaha hadda siyaasadda ka 80 baan ku jirna labada aqal. Laba caqabadood waan haysataa. Caqabadahan haysta mid waxaa ka mid ah madaxdii miiskii kuma fadhino, oo miiskii go'aanka gaadhistii waa ka maqana, hadday tahay labada aqal iyo hadday tahay golaha sare intaba. Xukuumaddiina waa ku yarna, baarlamaankiina run ahaantii dee waa ku yarna, oo 275 qof baanu 67 qof kana. Marka waana laga waa dumarka waana laga awood badan yahay, waana laga dhaqaale badan yahay, waana la qabiilka iyo eeg, qabiilkuna waa caabiyaya, dhaqankii waa caabiyaya, diintii waa lagu caabiyaya meel kasta. Marka waxa weeye waxaan ku soconnaa maaragtay, waxaan u soconnaa xawli un baanu xoog iyaga ku soconnaa, ma ogiye. Midda kale, gabdho dhaqaale ma haystaan, ma hayaan gabdho dhaqaalo. Dhaqaalo ay beeshii ku fangareeyaan ma haystaan, dhaqaalo ay siyaasaddii ku iibiyaan ma haystaan, kuraas miski ma fadhiyaan, ma dhacaan oo maaragtay 3,000 ee ay qaataan mushaarka ay u qaataan saddexda bulshaday ku noqotaa, waxba meel kagama dhigtaan. Marka hooyadu waad og tahay, wax meel ku haysan karta mes dalkana ma dhacdo, ma fahanti? Marka caqabadahan haysta waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo na haysta, siyaasadda oo aanan ku lahayn miiska go'aanka gaadhka miiska, iyadoona la dhegeysan, lamaba dhegeystaba. Runtaantii waxaa weeye meelaha laga soo galay bay ka mid tahay. Run ahaantii waxyaabaha haweenka caqabadda ku ah oo dhexdooda ka jirta ayay ka mid tahay, laakiin wax badan baan ka barana in hadda wixii ka dambeeya waan ku talin lahaa anigu gabdhuhu inay u tartamaan kuraasta, khaasatan guddoonka, habdhowrka, meel kasta waa inay mis fadhiyada wax ku yeeshaan. Haddaysan fadhiyada waxba ku yeelan, haweenku siyaasad ma power iyo awood kuma yeelan karaan. Oka beeshiina waa looga horeeya, dhaqaalihii waa looga horeeya. Midda kale, dumarku waa dareen baad leedahay, Ilaahay subxaana wa tacala ku abuuray baa jira. Gabadha waa xishoonaysaa, gabadha waxyaabaha qaarkood ma samayn karto. Meelaha raggu gacanta gelinayaan habluhu gacanta ma gelin karaan, gabdhuhu cadow ma raaci karaan, gabdhuhu shisheeyo ma duuli karaan, gabdhuhu marka wax badan baa dhibaatada ma hortay naga dhaqaale ma raadsan karaan, oo dayuuradaha hadda lala kala cararay lama carari karno annagu hooyaana, ma fahanti? Waa maraan xafiiska joogay, maraan guriga joogay iyo maraan bulshada u shaqaynayo. Marka waxyaabaha qaarkood waxa ii muuqanayo oo Ilaahay iigu talagalay iyo waxa ay maaragtay raggeena meelahay gacanta gelinayaan hablaha Soomaaliyeed ma gelin karaan.
Wax badan waxaad u dooday xuquuqda gobolka Banaadir. Reer Banaadir in badan waxa ay isweydiiyaan sababta.
Wallahi sababtaasi aniga reerka gobolka Banaadir waa caasimaddan dalka u jeclaha, aad baan u jeclahay caasimadda. Gobol kale aan ku doorsanayaana ma jirto. Run ahaantii shacabka reer Muqdishona dhibaato aad u fara badan bay arkeen 30-kaas sano. Waxay isku mid yihiin gobolka Sool dhiba caqabadaha ay qabaan. Iyaga waxaa usii dheer qaraxyo iyo dil iyo dhaawac iyo magaala madaxdii mas madaxa laga dilaa ma maqasho. Magaala madaxda waxay madaxa kor uga qaadi lahayd ummadda Soomaaliyeed awoodoodii ay hesho. Waayo lagu diriraya, waxay lagu dirirayana waa la isku keen haystaa, innagana waa is haysanaa, waa nin lagu maqan yahay, isna lagu maqan yahay, isna isku maqan baynu nahay. Marka anigu gobolka Banaadir run ahaantii 18 ku bilaanu ka shaqaynayna dastuurka, waxaanu kusoo qornay aqalka sare 54 kursi, 18-ka kursi oo mil saddex ah. Madashii baa khaladay, waayo sababtoo ah gobol waliba wuxuu lahaa saddex kursi.
Dee siyaasadaha unbaa laga fiiriyey. Markii halkaa laga fiiriyeyna, dee kolley gobolka Banaadir cidlaa la diray, wax loo dirayna dee ma garanayno. Saddex kursi baa u qoraa, 18 kursi, saddex kursi u qoran yahay buu ahaa. Haddeer baarlamaanka annaga waxaan u baasinay inuu helo 13 kursi oo aqalka sare ah oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ummadda Soomaaliyeed wada deganna la wada siiyo, loo maaragtay si siman loo siiyo, maadaama caasimadda dalka tahay. Anigu waan ka noqon karaa anuu senator caasimadda Muqdisho, cidii diidi kartaana ma jirto. Waana ka tartami karaa, waana heli karaa, inaan heli karo waa qabaa. Way sababta waa dadkaygii marxalad adag aan isla soo marray. Marka anigu ma qabo in cuqdad laga qabo in ay caasimaddu hesho 13 kursi. Sidii 100 xildhibaanadii u ansixiyeyna waa ka mid ah. Laakiin siyaasado iyo meelo kale oo dee rag waxaa la yidhi rag isku raye, siyaasado iyo barnaamijyo kale unbaa ku jira. Laakiin insha Allah isaguna Soomaalida waa dad wanaagsan, way iska xasili doontaayo waa iman doontaa. Qof aan Xamar ku dhalan ama qof aan Xamar deganayn ama qof aan Xamar caasimadiisii ayan ahayn ma jirin. Laakiin waxaa yaree siyaasadahaas markay iska baxaan, insha Allah caasimaduna waa hagaagi doontaa. Wallahi bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baaq uga dirayaa in ay dowladnimada taageeraan. Waxaa la yidhahdaa dowladda ama systemka innagaa u baahan, dowladnimada innagaa u baahan. Waa ku soo hoognay qabyaalad iyo qabiil iyo qurun, waa ku soo hoognay, halkaasuu ina dhigay. Ilmihii maanta ku dhashay waa 30 jir, kii 2 jir ahaana waa 32 jir, kii markaa 10 jir ahaana waa 40 jir. Intaa ka badan dhibaato ma wadi karno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay taageera dowladnimada. Dowlad waxaan ahayn oo marxaladda aan ku jirno wakiil naga noqon kartaa ma jirto, gudaha iyo dibadda toona. Dadkeennu hadda Soomaaliyeed waxaan meel walba kula talinayaa inay ka gudbaan wax la yidhahdo qabyaaladda. Qabiil lagama gudbi karo, waa nahay, laakiin qabyaaladdu waa wax laga tegi karo, inaan ka tagno qabyaaladda.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan oo barnaamijka marti ay noogu ahayd Xildhibaan Canab Xasan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka si toos waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mune Maxamed Nuur, dhanka kaamiradana waa Fagaas. Tan iyo toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.